Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Haldoor oo toddobaad walba aanu jecelnahay aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed iyo dadka bulshada Soomaaliyeed lafdhabarta u ah inaanu fursad aanu ku siino marka ay bulshada kula hadlaan mawduucyada xasaasiga ee u baahan bulshada in loo iftiimine markaa diiradda lagu saaro. Haddaba barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa Soomaaliya 20kii sano lasoo dhaafay meesha ay maraysay iyo waxa ay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan ay u caga dhigan la'dahay, cidda ay ka caga dhigan la'dahay, meesha ay sartu ka quruntay ayaanu tilmaami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana hubaa barnaamijkan intuu socdo inaad wax fara badan ka faa'iidaysid, maxaa yeelay waxaanu kusoo casunnay mid ka mid ah haldoorka aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo si wacan loo yaqaano, mar walbana isku daya inuu dadka Soomaaliyeed tilmaamo meesha xanuunku ka jiro iyo daawadana dadka u qora. Inaan qaadanayo in kale waa hawl annaga noo taala, laakiin kaalintiisii in badan buu ka soo baxay, in kale oo fara badanna waanu ku tuhmaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa bara sare Professor Cabdi Kuusow, aad si wacan u taqaanaan, Maraykanka jooga. Isla mar ahaantaasna aan jeclahay barnaamijkan oo nala qaadaa dhiga maxay Soomaaliya cagaha u dhigan laadahay, maxay sumcaddeedii iyo karaamadeedii usoo ceshan laadahay, maxaa hortaagan ummadda Soomaaliyeed in ay dunida wax la qaybsadaan oo dhallinyarada yarar ee Soomaaliyeed oo mustaqbalka ay dalkooda ku nagaadaan kuna faanaan calankooda iyo ciidooda, ay bulshada kale dunidana ay wax la qaybsadaan. Professor Kuusow, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Waad mahadsan tahay, Cabdixafiid, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan caawa kula joogo. Waad mahadsan tahay.
Waktigaaga qaaligaa ee bulshada Soomaaliyeed aad u hurtay waa kaaga mahad celinaynaa si xushmad iyo karaamo leh. Allah ku karaameeyo. Professor, aan kugu soo dhoweeye, maxay Soomaaliya ay nabad iyo dhaqaale ahaanba u caga dhigan la'dahay oo ay cagaheeda ugu istaagi la'dahay?
Maasha Allah, waad mahadsan tahay, Cabdixafiid. Runtii aad iyo aadaan u dhowahay. Su'aashan runtii horta su'aal sahla ma ah, waa su'aal aad iyo aad u weyn. Yacni su'aashana macnaheeda waxay tahay sidee loo helaa ummad, haddii ay Soomaali tahay, ummad yacni oo nabad ku raagta, sidee loo helaa waay su'aasha runtii ugu weyn. Yacni jawaabtana gaar ahaan waxay tahay, horta si loo helo ummad raagta oo nabad iyo barwaaqo ku raagto, sida oo xanuunka xataa oo jirada ah, waxa ugu weyn waxaa horta in la fahmo dhibaatada asalkeeda. Ko Soomaaliya dhibka ugu weyn oo dhacay waxa waaye, ama dhibkan meesha uu ka yimid, sida Soomaalida, Soomaalinimada, ummadda sideedaba loo sharaxay. Dhibka ugu weyn horta waa kaas. Sharaxaad maxaa lagu jeedaa? Sharaxaaddii waxaa lagu jeedaa, yacni ummadda Soomaaliyeed waxay ka kooban tahay ummad dhaqankeeda saas yahay, diinteeda saas tahay, dhaqaalihiisa saas yahay ay ka kooban tahay oo run run ah horta in la fahmo. Haddii aan wax yar gadaal u noqdo, lama taas horta si fiican looma fahmin, walaalo. Yacni haddii aan gadaal wax yar u noqdo, Soomaalida marka u horreysaba waxaa laga soo bilaabay sheeko dhehayso ummadda Soomaaliyeed sideedaba waa dad 100% isku mid ah. Meeshaa rabtid ka eeg, af ka eeg, diin ka eeg, nooc ka eeg, waxaa rabtid deegaan ka eeg, wax ay ku kala duwan yihiin ma laha. Mar haddii horta, walaalow, sharaxaadda laga bilaabo meeshaas, xitaa dadka oo academia, dadka oo professorada oo Soomaali ah, dadka wax qora, dadka mediaha ka shaqeeyo, haddaa weydisid Soomaaliya intay wax ka halaysan yihiin maanta, haddii aad dhahdid, waxay ku dhahayiin waa faragelin shisheeye. Waa faragelin shisheeye. Waxay ka wadaan dad oo aan waddanka joogin, waddamo kale ayaa gumaysi ha ahaado, wax kale ha ahaado, ayaa faragelin ku haayo, ama waxa waaye dictator, yani for example dowladdii militariga oo kale dictatornimaa keentay, ama wax ay leeyihiin qabyaalad ayaa keenay. Haddaa professorada ugu waaweyn xataa runtii anigoo ay u badan yihiin saaxiibkayiin, saaxiib aan kuwa ugu badan halahaas ayay ay sheegaan, macnaha ama qabyaalad ama dictator ama faragelin shishay, intaasaa lagu warwareegtaa. Waxaan leenahay annaka, fiiri, ee ummadda sababta taas keenaysa waxay tahay, mar haddaa adi ummaddii go'aan ku gaartid oo ummaddii 100% isku mid waay aad dhahdid, then adiga maba haysatidba jid aa martid oo ku dhahdid macnihii waa la iskhilaafay, khilaaf ma jiri karo, isku aabi isku hooyo waaye. Therefore horta sharaxaad yaa khaldan. Annaka marka waxaan aniga honesty waxaan leeyahay, Ummadda Soomaaliyeed sida la sheegay oo 100% isku hooyey isku aabbo waaye laleeyahay, horta waa dhab ma aha. Ummadda waxay leedahay noocyo badan oo degaan ah oo dhaqana oo lahjada ah oo jinsi ah macnihi. Suppose waxaa jiro intaasoo boqoloo kun oo Soomaali ah oo Soomaalidii ayakiiba ay ku leeyihiin waxaa waaye Jareer Weyna la yidhaahdaa oo Afrikaan waay, Soomaaliba ma ah. Mar haddii saas ay ku dhaheen, way ku caddahay. Haddana hadhow waxaa lagu leeyahay haddana waa isku mid. Dadaa waxaa la yidhi adinka si wax hab nasabnimaa ayaa dhinac ugu baxdeen. Taas waa taas. Haddana waxaa la yidhi qabiiladii naftoodii ayaa waxaa la yidhi kala sarreeyo, kala waaweyn, kala awood badan, kala karaamo badan. Marka haddiiba ay runtii taas tahay, annaka kama duwanin Ingiriiska, kama duwanin Maraykanka, kama duwanin India, kama duwanin Kenya. Meel kastoo adduunka dad oo jinsi, qabiil, wax kasta ku kala duwan ay jiraan, kama duwanin. Marka annaka haddii aan nabad iyo raagid iyo waxaan oo stabilityga la leeyahay, yani nidaam iyo siyaasad iyo barwaaqo raabda haddii la helaayo, waa in Soomaaliya loo sharaxaa in aysan ahayn ummad sida la leeyahay waa isku aabi isku hooyo la leeyahay, waa inaysan loo sharaxin macnihi.
Waa gartay. Markaad leedahay isku aabbe iyo isku hooyo maahan oo sharaxaada hore oo aasaaskii ah ayaa khaldamay, haddii arrintu alifka ay ka khaldantana albaqra kama toosto. Yaa khaladka keenay marka? Xaggee bay ka khaldantay? Yaase wax khalday?
Wallaahi khaladka horta haddii gadaal noogu noqdo way dheer tahay, oo waxaan remember wax oo anthropology la yidhaahdo, colonial anthropology wax la yidhaahdaa jiray, oo niman Ingiriiska iyo ka yimid oo Soomaaliya wax ka qoraynaa yiri oo meesha yimid oo hadhowna la hadlay dad oo Soomaali ah. Taas adduunka meel kastay ka dhacday, Kenya ka dhacday, India ka dhacday, laakiin ani waxaan isleeyahay sheekadan waxay ka timid dadka oo elite-ka Soomaalida ay ka timid. Waxaa dhici karto elite-kaasna qabaa'il qaar ah ayay ka timid ayaa dhici karto, ayna u badan tahay qabaa'ilkaas iyo elite-kaasna dantaanayto oo Soomaalida waa isku aabi isku hooyo, oo yacni waxa ay dhahayiin Soomaaliya waa meesha oo adduunka homogenouska ugu ah macnihii ay leeyihiin. Horta dhinacaasay ka timid. Marka sidaas daraaddeed dad elite ah oo qabaa'il gooni ah ka socdo oo yacni accesskii resourceskii u helay oo saas dan ugu jirto ayaa arrintaasayto hirgeliyey. Dadkii kale oo dhanna haddii siyaasad iyo dhaqaale laga awood badiyeyna waa lagu push gareeyay arrintii, waxayna iska noqotay wax dadkii oo dhan ay iska aaminsan yihiin. Idaacad kasta tag, meel kasta oo tag, yacni dadkii automatically isaga sheegayin wixii macnihi.
Marka ma dhihi karnaa, professor, meel kasta oo qoys uu dhaqaalihii iyo siyaasaddii isagu uu gacanta ku hayo, qoysaska kaloo la nool markaas oo deegaankii la wadaaga, noloshii ay wada wadaagaan, siyaabo fara badan bay xaqooda u garamarin karaan? Ma odhan karnaa sida hadda adigu ka hadlayso kale?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yani waxa oo ugu weyn oo runtii la isku haysta waxay tahay horta waa resources waay. Waxa la isku haysta waxaa waay, waxaadna ogaataa meeshan yani ma jirto dhaqaale oo xur ah oo business ah oo qofka meeshuu raba ka shaqaysan karo, oo ilan waddankii weli natural resources ha jiraan, laakiin waddankii hadda sidaan ognahay waa waddan iska sabool ah. Waxa ugu weyn oo maanta laga sheekaynayana, xataa hadda maanta haddaa Xamar, Muqdisho oo kale ka sheekaysatid, 5,000 oo qof oo u shaqayso civil serviceka iyo inta hay'adaha u shaqaysa iyo intaas waaye. Inta kale waa dad iska masaakin. So waxa la isku haysta waxaa waaye kistii yareed oo dowladda ay haysay waay. Marka kistii yareed oo dowladda ay haystay si ay group gooni ay u helaan, waxaad tagtaa Somaliland, waxaad tagtaa Puntland, waxaad tagtaa Galmudug, waxaad tagtaa Jubbaland, waxaad tagtaa South West, meel kasto. Marka waxaa samaysmay system oo group yar ay resourceskii ayaka ay qaateen. Si ay resourceskii u ilaaliyaanna waa in narrativekan la sameeyaa, oo macnihii qabaa'ilka qaar inay qabaa'ilka qaar kale macnaha ay siyaasaddii kaga xijmi weyn yihiin, inay ayaka wixii awood u leeyihiin. Narrativekaas badan ayaa la sameeyey. Ujeedka ugu dambaysana waxaa waaye kistaan yar oo dowladda hoos taallo ayaa la isku haystaa macnihi.
Waa gartay, professor. Su-aasheeda kale haddaan u gudbo, haddii dhaqaalihii iyo saami qaybsigii sidaas uu yahay oo kuwii sheeganayay inay tiro badan yihiin, xoog badan yihiin, horey baa nooga hadalnay Somali TV, cid la tiro kooba inaysan jirinin, laakiin dadku ayagu ay iscaleemo saareen. Haddii ay dhaqaalihii sidaas tahay, matalaadii siyaasaddana aan loo sinayn, sidee baa marnaba cadaalad loo helayaa iyo bulsho caga dhigata iyo dal cagihiisa ku istaago dunida wax la qaybsado?
Wallahi waa su-aal fiican, Cabdixafiidow. Cadaalad ani kuley waxaan isleeyahay marna ma la heli doono ilaa arrintii haddaay aan dhahnay oo sharaxaaddii aasaasiga ahaa, yani sharaxaaddii aasaasiga ahaa in la bedelo oo Soomaaliya loo sharaxo in ay tahay ummad oo kala nooc nooc ah wax isku darsatay, ummad oo macnaha oo raba markaa social cohesion in loo sameeyo, yani ummad kala nooc nooc wax isku darsatay. Ummaddaas waxaa waaye waa geeljir, waa xoolo dhaqato oo noocyo kala duwana, waa ari, waa lo, waa beeraley. Beeraleyda qaar waxaa waaye webiyada dhinaceeda deganaa jira, beeraleyda qaar oo roobka ku xiranaa jiro, kalluumaysataa jiro. Hadda haddii mashaakilkii haddaayaan kugu noqonaa, mashaakilkii yaraa, marka aad ka soo bilowdid meesha oo ugu sarreyso oo waqooyiga badda Red Seaga, marka aad kasoo bilowdid ilaa Raskamboni, sorry, ilaa Raskamboni marka aad tagtid, badda Soomaali badan ayaa ku daadsan, malaay ayay dabataa. Haddana Soomaalidaas haddaa cawada berita aa u tagtid, aad dhahdid, "Adinka maxaa samaysaan?" waxaa dhici karta inay ku dhahaan, "Geel jiraan nahay annaga," because waxaa waye ummaddii waxaa laga dhaadhiciyey sideedaba waxa keliya oo sharafta leh waa geela macnihi ayaa laga dhaadhiciyey. Annaka marka waxaan leenahay, haddii adiga aad waddan siyaasad iyo dhaqaale iyo wax aad u samaysay aragtid oo intaasoo boqoloo kunoo oo malaay yani ku jirto aad iska dhaadhicisay inay geel dhaqdaan, planningkii geela miyaad u samaynaysaa mise qorshe oo malaayga lagu yani looga faa'iidaystaad u samayne? Dad aan geelba jirin haddaa qorshe oo dowladeedu geel aad u samaysid, yani waddankii waa la baabi'inoyaa, moogtahay? Because waddankan wuxuu u baahan yahay si uu u horumaro in la fahmo dadka meesha ay joogaan, waxa ay sameeyaan, nooca dhaqaalahooda wuxuu yahay, intaasoo dhan in la fahmo. So horta ma imaan karto nabad iyo representation iyo wax qeybsi oo ma imaan karo unless horta ummaddii sida runta aheed loo sharaxa macnihii waaye. Waana kusoo noqonaynaa, go ahead.
Waayahay, waxa kaloo jira dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo baahan yahay in la gaaro qof iyo cod oo dadku doorasho ay u dhaqaaqaan si awoodda loogu soo celiyo gacanta shacabka Soomaaliyeed. Taasina waxay ka dhigan tahay in wax walba xal loo helayo. Waxaan ognahay, adu Maraykankaa joogta, anu Ingiriiskan joogaa, maalin walba madaxweynaha Maraykanka iyo kan ra-iisul wasaaraha Ingiriiska in eedeyn loo soo jeedinayo waxyaala ay ka gaabiyeen. Qof iyo cod ma xal bay u tahay dhibaato kastoo Soomaaliya ka taagan?
Maya, maya walaalow. Runta waxay tahay, taariikhda waxayna tusaysaa meel kastoo adduunka aad tagtid, Maraykanka tag, Ingiriiska tag, Hindiya tag, meel kastoo adduunka aad tagtid waxaad arkaysaa yacni qof iyo cod ayadoo la leeyahay ayaa say u badan tahay waddamada dad gooni ah ayaa dhaqaalaheeda, siyaasadeeda, awooddeeda haysta macnihii. Soomaaliyana ma ka duunaan doonto. Waxa oo laisku qasayana waxay tahay, haddii Soomaalida waxay ku leeyihiin, "O dhibkan haddana haysto 100% waxaa looga bixi doonaa haddii qof iyo cod la gaara," macnihii. Taas ma aha, because qof iyo cod waxa waay dhaqaalaa jiro, wax kala wax kastaa jiro. Marka qof iyo codkii xataa dhaqaalaa lagu iibsan karaa, si kasta wax u dhici karta. Laakiin okay, qof iyo codkii wuu fiican yahay oo dhib ma laha oo way fiican tahay in la aado, laakiin waxa qof iyo cod ka weyn waxa waaye representation. Representation waxaa lagu jeedaa maamulka, dhaqaalaha, siyaasadda waddankaas ka jiro waa in uu mithali karo ama mithaal u noqon karo ummadda kala duduwan oo waddankaas degan. Waa inuu mithaal
iyo baahidooda.
Iyo baahidooda inuu mithaal u noqon karaa macnihii, ma ogtahay? Marka tan ugu weyn taas waaye. Marka representationkii ayaa wuxuu yahay, haddii uusan ummaddii sida ay u taalo uusan ka fasiri karin ama uusan ka turjumi karin, then one person one vote iyo one vote ka dhan macno weyn kuma fadhiyo.
Waxaa loo baahan yahay representation. Representationkaasita simply waxaa lagu jeedaa maamulka dowladda, dhaqaalaha dowladda, yani horumarka dowladda, kulli ummadda say u dhan tahay waa in ay ka qayb galaan. Ma aha inay ka qayb galaan, waa in ay iska dhex arki karaan. Adiga hadda Ingiriiska haddii aad joogtid, haddii la yiraahdo waxba representation iyo la iskuma mashquulsanayo, hal qof iyo hal cod keliya ayay iska ahaanaysaa, kunka sanoo soo socoto dadka caddaanka ah keliya meesha jooga ayaa geli doona macnihi. Laakiin hadda waxaa la leeyahay maya, muslinaa degan, dad madoowaa degan, intaa degan, waa in shaqaalihii intaas lagu daraa, waa in intaas lagu daraa, waa in siyaasaddii intaas lagu daraa. So marka hal cod iyo hal qof iyo mathilaad way kala tahay macnihi. Mathilaadii waa in la helaa wax ummadda ka turjumi kara ayada oo dhan macnihi.
Marka waxaa loo baahan yahay baad leedahay, haddaan hadalkaaga fahmay, haddaan khaldanayn iyo sax, qof iyo cod waa loo baahan yahay oo bulshada at least xoogaa awoodda gacantooda ay kusoo noqoto, qofka ay rabaan ay doortaan. Mithaal ahaan Muqdisho oo kale, duqa degmada, duqa magaalada, meerka Muqdisho oo kale, inay shacabkaas ay soo doortaan oo kale keeni kartaa. Wasiirkay rabaan inay soo doortaan bay keeni kartaa. Madaxweyne Soomaaliyeed inay soo doortay keeni kartaa. Laakiin taa keliya xal ma noqonayso. Waxaa loo baahan yahay matalaadii siyaasadoo ka turjumaysa qoysaska iyo qabaa'ilada Soomaalida ay ka kooban tahay iyo doorashadii oo qof iyo coda oo isku biiray baa mugdigan wuxuu wax ka bedeli kartaa leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adduunka meel oo yacni hal qof iyo hal cod oo hal jaaka loo geliyey ay ka shaqaysa ma jirta macnihii. Ujeedka waxaa waaye hal qof iyo hal cod waa wax fiican. Qofka ibni aadinka inta uu bixi karo oo asaga mathilaad raadsan karo oo qof u codeyn karo waa loo baahan yahay macnihii. Laakiin waxaad ogaataa dadka qaara masaakiin ah, qaara yani jooga baadiyaha jooga, qaaraan macnaha wixii codkii la sheegaya xataa aanan fahansaneen, qaara oo dhaqaalihii aan u ogolaanaynin xataa inay codeeyaan. Waxaa kaloo jiro dad badan haddaba ayadoo la leeyahay 4.5 wax lagu samaynayo, ayadoo la leeyahay ummadda nuskeeda meesha kuma dhex jiraan macnihii. Yani waxaa waaye laga yaabo xataa in hadda baarlamaankii 60kii iyo 60kii iyo meesha ay joogaan, laakiin hadda haddaa dowladda u tagtid, haddaa siyaasadda yani implementationka u tagtid, dadka dhaqaalihii haddaa u tagtid, si gooniyuu u raran yahay macnihi. 270kii aad u jeedaa, laakiin dowladdii runta aheyd si kalay u raran tahay macnihi. So marka ha, go ahead.
Waa gartay, professore. Waxaad taabatay arrinta 4.5-ka oo ah su'aalaha aan rabay inaan wax kaa weydiiyo, balse intaa ka hor, haddii aad ka mid tahay haldoorka Soomaaliyeed ayna wax kaa guuxayaan, aadna jeceshahay inaad bulshada Soomaaliyeed la wadaagtid, Brit Somali TV si bilaasha ayaanu kuu soo dhaweynaynaa si bulshadeena ay wacyigelin u gasho oo u hesho, adigoon shilin lagu weydiinaynin, dhaqaalana lagugu xiraynin ayaan kusoo dhaweynaynaa. Taleefonka hoos ku qoran WhatsAppka nagala soo xiriir, amase emailka hoos ku qoran laftigeeda ayaad noogu soo gudbin kartaa. Professore, haddii aanu eegno arrinta 4.5-ka, waa arrin Soomaalidu ay badankoodu ka dhiidhisay. Waanu ognahay dastuurkeenan oo ka mid ahayn. Xal baa loo arkay baa la yiri ee xaq ma ahan. Saamayn intee la eg buu nagu yeelan karaa mustaqbalka fog markaad fiirisid iyo jiilasha Soomaalida soo socda, adoo mahadsan?
Maasha Allah, waa mahadsantahay, Cabdixafiid. Horta walaalow, aniga waxaan rabaa inaan ku bilaabo 4.5-ka asaasiyan falsafad iyo fikir horta oo fiican ma aha sidiisaba. Fikir fiican maha waxaan ka wadaa adduunka yani ama cunsuriyada ama kala sarreynta ama waxaan lagu leeyahay adduunka meel kastay ka jirtaa, laakiin adduunka 9% wuxuu qaatay dariiq at least dhahaya ama isku dayayo in waxaan xal loo raadiyo ayuu qaatay adduunka. Anaka Soomaalidii ma dhahoyna maxaa kala sarreyn ay u jirtay, muxuu waxaan u jirayna ma dhahoyna macnihi. Anaka waxaan dhahoynaa maantaa la jooga, wixii jiray way jireen, maantaa la joogaa. Maanta marka fikraddaaniita oo dhahoyso 4.5 siyaasad ku dhisanaa la sameynaa, waxaa waaye systemkii oo cunsuriyadda oo sharci laga dhigay macnihi waaye, yani ooba laga dhigay official macnihi, officialaa laga dhigay. Waxaa la yidhi siyaasaddii waddanka waaba kan. Okay, waxba kama qabin. Waxaa loo arkayba, Soomaaliya waxay tiri waxaa loo arkay macnaha xal oo xaq ma aha ayaa la yidhi macnihi.
Okay, haddii horta xallee la raadinayo oo sidii kale weli aan la gaari karin, ani waxaan isdhihi lahaa horta shan ha lagu bilaabo. Ilan xallee raadinaynaa, ma ogtahay macnihi? Haddii xallee la raadinayo, horta shan ha lagu bilaabo. Markii aan shan haddaba, as soon as possible, haddii shantii aan tagno, then waxaan rabnaa inaan dhahno maya, 4.5kii waa laga gudbaa, laakiin still representation lagama maarmo macnihi. Yani represent hadda haddii la dhaho 4.5kii, dadka ummadda say u badan yihiin waxay ku leeyihin 4.5 kaanaan na dhibay, hal mar aan iska tuurno, hal qof iyo hal cod aan aadno. Fiiri, waxaan kaa ballan qaadaa aniga, haddii 4.5kii la tuuro iyo oo 100% hal qof iyo hal cod la aado, waxaad arki doontaa systemka kiile inuu soo noqdo macnihi, because 69kii haddii aad fiirisid, markii dambe waxaa dhacaysay hal political party inay wixii oo dhan ay ku shubata macnihii. Awooda imaanayso, dhaqaalaa imaanayso, wax kastaa imaanayo. Annaka waxaan rabnaa 4.5ka waa absolutely wax cadaalad darre eh waaye, laakiin waxaan rabnaa ayadoon 4.5 ahayn ummadda nooc kasto ay leedahay. Fiiri, taasaan ku adkaysanaynaa annaga. Ummadda nooc kasto ay leedahay, ha ahaadaan Jareer Weyne, ha ahaadaan Banaadiri, ha ahaadaan Gabooye, ha ahaadaan afarta beelood oo la sheegayo, ha ahaadaan afarta beelood dhexdooda kuwa waa kala sarreynaa dhahooyo, waxaan rabnaa in la helo representation oo ummadda kulligood ay iska dhex arki doonaan. Hadday iska dhex arki waayaan mathalaad oo rasmi ah oo iska dhex, haddii taas la waayo, waxaa la hubaa kuwii oo is yiri maanta adinkaa awood badan, 20 sano keliyay qaadanaysaa macnihi. Berrito kuwa hadda la leeyahay waa laga awood badan yahay ayaa ayakana imaan doono, haddana sheeko oo cycle oon dhammaanaynin oo argudsi ah ayaa socon doono. Taasna ma ahaan karto wax ummaddan lagu horumarin karo. Sida keliya ummaddan lagu horumarin karo waxay tahay qof kastoo Soomaali ah, shaksi kastoo Soomaali ah, jufo kastoo Soomaali ah in ay dareemi karto in ay Soomaalinimada ku karaamaysan tahay.
Waa gartay.
Ha, go ahead.
Waa gartay, Professor. Waxaan rabaa laba su'aalood inaan isku kaa hawada kuu soo mariyo. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan British Somali TV oo Professor Cabdi aanu ku wareysanayno. Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, 20kii sanoo lasoo dhaafay waxaanu maqlaynay iyadoo la leeyahay capacity building baa loo samaynayaa Soomaaliya oo tayada wasaaradaha ayaa la kordhinayaayo waxbaa loo qabanayaa. Maxay ku dhacday 20 sano ee lasoo 20kii sano lasoo dhaafay inaanan maanta lahayn hal institution ama hal wasaaradeed oo keligeed shaqayn karto oo daberi karta dadka iyo dalka, markaa dadka ku tiirsan daberi karta oo sidii loogu talaga shaqaynaysa? Ma annagaa wax naga khaldan yihiin mise waxa ay beesha caalamku dadka u sheegayso ayaan dhab ahayn? See ayay wax u jiraan?
Horta waxa oo beesha caalamka ay dadka ay u sheegayso 90% waa khaldan yihiin macnihi. Wax oo maanta aan aragnay ma aha, wax aan weligeen aan ognahay waay. Waxaan oo horta oo aid kale leeyahay wax adduunka meel kasta laga og yahay waaye. Waddan ayaa wuxuu ku dhahaa $100,000 aan ku siinaa, $90,000na gadaalay waddankii ugu soo noqonaysaa. Baabuur asaga uu waddankaas leeyahaa la gadooyaa, shaqaalo waddankaas leeyahaa meeshii la keenooyaa. Horta waxaan oo aid kale leeyahay horta waa yani waa iska sidaas. Capacity building kane, yani shay capacity buildinga la dhisoyaa keliya ayaa la leeyahay. Capacity buildingkii yaa loo samaynaya? Yani horta waxaa la rabaa ummad oo isku hagaagsan, ummad isku toosan, ummad oo macnihii ayada dhexdeeda khilaafkii xal u heshay, ummad ayada isku toostay ayaa capacity building samayn karto ama wax loo samayn karaa. Mithaalaan ku siinaa macnihi. Soomaalida hadda anagoo dhan, aniga, adiga, Soomaalida say u badan tahay, waxay dhahaan waddankan waa yani waa waddan ghani ah macnihi, ma ogtahay? Yani waxay iska noqotay wax oo la iska dhahayo un. Mithaal waxaa waye, waxaa lagu dhahay badda waxaa ku jiro benziin iyo gaas tirada ka badan oo yani anagoo dhan ba naga badan. Ani waxaan ku leeyahay Soomaalida waxaan jeclaan lahaa in ay ku focus garayso xoolaha, beeraha iyo macnaha iyo kalluunka iyo waxa aan ognahay. Sababto ay tahay maanta haddii benzina meeshaasayta laga soo saaraa la dhaho, Annaka ma soo saari doono, capacitygii ma qabno, skillkii ma qabno. Waa yani benzina lasoo saaraa keliya un baan dhahoynaa, ma ogiye diyaar uma ihin annaga oo wixii capacitygii lagu soo saari lahay ma qabno. Marka waxa aasaasiga ah sideedaba ummad waxa waye waxa aasaasiga inay ku focus garaysa. Aasaasiga maxaa waaye? Waa xoolaha. Yacni xoolaha sidee si oo sustainable ah loogu horumariyaa?
Igaraala kaa dhex galo. Su-aashaydii waxay ahayd, 20 sano capacity building baa lagu jiraa, mana jiro institution ama wasaarad maanta cagaheeda ku taagan oo 100% wax u dhammaystiran yihiin. Beesha caalamkuna waxay leedahay capacity building baan u samaynaynaa. Ma laga yaabaa beesha caalamku inay wixii daacad ka tahayba? Ma laga yaabaa? Laakiin raggii Soomaaliyeed gurigoodii ayagu ay dab qabadsiinayaan, adoo gurigaaga gubayna cid kale aad leedahay waxay hagaaji.
Absolutely. Horta laba arrinba horta waa isku jirtaa. Kooba waa in horta beesha caalamka in a way laga yaabo ayaka inay daacad ka tahay initially, inay daacad ka tahay, laakiin habka ay u dhaqmaan iyo habka oo dhaqaalahan u socdo ayaa sidiisaba wuxuu u samaysan yahay hab oo waddankan wax weyn aan u tarayn. Horta taas waa mid. Dhinaca kale waxaa waaye dadkii eliteka ahaa, dadkii oo ummaddan horkacay oo dowladda ahaa iyo dadkii waxbartay ayaa sidoodaba ayakana waxaan dhabka ahayn ummaddan horumarintooda ayaan dhabka ahayn, sababtoo ah waxaa u malaynaysaa capacity buildingkii haddii dhaqaale la keeno, dhaqaalihii asaga naftiisa habkii loogu talagalay iyo sidii runta ahaa loogu talagalay in aan loo isticmaalonin. Waxaa u malaysaa waddan asagoo dhanbo kuwii oo banaan dowladihii shisheeye oo bannaanka wax ka keenayo, waddan unbay iska kaalmaynoyn, ma ogiya daacad runa kama aha. Laakiin dadkii la kaalmaynayo naftooda haddii aysan daacad ahayn oo ayakii naftooda ay ka tahay adna wixii kaasoo gala bal ka qaado hadday ka tahay, then 20 sano ma ahee 50 sano hadda soo socota xataa capacity building ma samaysan doono. Lacagtaana saanay u socon doontaa, qaaraa keeni doono, qaar kalena way qaadan doonaan. Ummaddaana capacity building iyo hay'ad iyo wasaarad isku toosan oo sufficient ah oo hagaagsan ma arki doonto macnihi.
Waa gartay. In 30 seconds, maxaad bulshada Soomaaliyeed ku odhan lahayd, professor? Waqtigaa naga dhacay.
Wallaahi aniga horta runtii tan iigu weyn waxay tahay waxa aasaaska waaye. Waxaan kale waa la xallin karaa. Aasaaska waxaa lagu jeedaa, aniga Soomaali waxaan ku dhihi lahaa: Soomaaliyey, ummadda adiga iyo ummadda kale, qabiil kasto, jubbo kasto, qof kasto annaka naga mida oo Soomaali ah, haddii uu qof kasta oo Soomaali ah uu aaminsiiyo oo aamino inuu karaamo leeyahay oo Soomaali yahay oo waddankii si oo adiga aad u leedahay isna uu u leeyahay, sida adiga aad uga qayb qaadanaysa adna aad asna uga qayb qaadan karo, runtii waxaan isleeyahay waa taas aasaaska. Aasaaskaas haddii aan helno, waddankan waa waddan asagoo dhanba lagu qiyaasay 15 milyan, waddan weyn ma aha. Waxaan isleeyahay haddii oo karaamo ay ummadda ay wada hesho oo aasaaska kaas yahay oo kulligeen aan taas isu wada karaamayno, waxaan taasna waxay ku ximiran tahay kulligeen haddaan saas isu karaamayno, honestly waxaan aaminsanahay waddankan in uu heli karo siyaasad raagta, dhaqaale raagta iyo waddan ummaddiisa badbaadin kara inaan heli karno ayaan aaminsanahay aniga.
Waa hagaag. Daawadayaal, waa maqlaysaan. Hal booliyo nirag xalaala ma dhasho. Wixii xaaraan lagu dhiso ama cadaalad darro lagu dhiso marnaba ma noqdaan wax miro dhala oo hana qaada. Dadkaanuna cadaalad iyo waxay u baahan yihiin sinaan iyo in cid walba iska aragto siyaasadda iyo dhaqaalaha. Laakiin waxaa muuqata haddaad dalka gudihiisa fiiriso siduu yahay, meel kasta oo qoys qura oo haysto awoodda dhaqaale iyo tan siyaasadeed, inta kale oo ku hoos nool ayaa lagu tumanaya. Waxaana loo baahan yahay, suu professorku sheegay, in cid walba iska dhex aragto si markaas dalkeenu u hana qaado. Barnaamijkan waxaanu ku wareysanaynay haldoor Professor Cabdi Kuusow oo professor Soomaaliyeed ah, joogana dalka Maraykanka. Anigoo Cabdixafiid ayaa idina socodsiinayay. Haddii ay wax kaa dhex guuxayaan aadna jeceshahay bulshada inaad la wadaagtid, si bilaash iyo gacmo furan ayaanu kugu soo dhaweynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Weriye Cabdifataax Cali Shirwaca idiin soo saaray. Intaanu kaloo kale dib u kulmi doono, aniga professorku waxaanu kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.